Waxa aan idin leeyahay, haddii aad tallaabadaa qaadaan, ya waxaad ogsoonaanaysaan inaad qiyaamihii soo dedejiseen gobollada bari. Ninka soo jeediye Faysal Cabdi Bootaan in la dilo iyo saraakiisha kaleba iyo ciidanka qayb ka midaba ee weligii ku taamayey ee ku dhololayey, waxyaabaha aad ka hadlayso maaha maanta maalintii madaxda qaranka lagu shaabadayn lahaa, madaxda ciidamada qaranka madaxdooda maalintii lagu shaabadayn lahaa ama la odhan lahaa lagu xisaab lala xisaabtamo maaha. Afhayeenka ciidanka kama aynaan maqal dhibaato ciidanka gaadhay oo garaamis ama xagga nolosha ah. Xildhibaan, adigu xildhibaan shacaba baa taho, dadku soo doortay, waxyaaba badanoo lagu soo doortaa jira. Ciidamada qaranka waxaan ku odhan lahaa halkaa dub uga noqo wadan waktigaynu ku jirnaana waa waqti aada u xasaasi ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya asxaabay, waa asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, dibad iyo gudo meel kasta oo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay ayaantu haydin wacnaato. Cidda inagu cusub iyo idinkuna leegtiyo sheerta, subscribe-ka channelka kor u qaada saaxiibayaal, waan idin jecelahay, dad qaaliya baa tihiin. Intaa kadib waxaynu ka hadli doonaa maanta riyada dhiciska ah ee uu riyooday ninka yidhi waxaanu maxkamad saaraynaa oo aanu laynaynaa Faysal Cabdi Bootaan, madax uu ka mid yahay, iyo saraakiishii ciidanka qaranka ee aanu qabanay iyo dhammaantoodba. Ninkaa waynu la hadli doonaa. Heshiiskii laga dhex waday Soomaaliya iyo Turkiga oo noqday hal bacaad lagu dhisay, isaguna warar baanu idinka haynaa. Warar kale oo xasaasi ah ayaanu iyagana idiin haynaa oo ay ka mid tahay soo dhoweynta madaxweynaha ee gobollada bariga. Soo dhowaada saaxiibayaal, aan idinku bilaabo. Xilligii ay dagaaladu soconayeen, xilligii asxaabtii ayaa dagaalkii Beder baa waxaa ku dhintay ninkii la odhan jiray Abujahal. Abujahalo gaalada Quraysheed halkaa ku sitay dee sanka atoore dee maxaan ku ihi bannaan degey, ninaan hawadiisa lasoo marin, halkaa dhaawacyadii ka soo gaadhay ee uu u dhintay, naftu intaanay ka bixin ayaa nin asxaabi ah oo sida lay sheegay ugu itaal yaraa asxaabta, aan filayo magaciisana inuu ahaa Subeer bin Cawaan, aan filayo inuu ahaa, ayaa damcay inuu qoorta ka gooyo oo dabeedna qoortiisa nebiga u geeyo, mana qaadi karo madaxiisa. Dabeedna markuu dhakada ka fuulu seeftiisii ku jar buu Abujahal la hadlo, wuxuu yidhi maxaad samaynaysaa Subeerow? Wuxuu yidhi qoortan kaa goynayaayo aan nebiga u geynaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu dhoolcaddeeye, wuxuu yidhi Subeerow, adiga iyo Subeer bin Cawaam, adiga iyo jifadaadu toona iyo awowyadaha toona weligood may gaadhin halkaad maanta gaadhay. Ilaanoo Abujahala baa leeday qoortan kaa jaraya. Horta ninka soo jeediye Faysal Cabdi Bootaan in la dilo iyo saraakiisha kaleba iyo ciidanka qayb ka midaba ee weligii ku taamayey ee ku dhololayey waa Garaad Baadi. Wuxuu isugu yeedhay garaadadii, wuxuu isugu yeedhay kuwii Firdhiya intii hor fadhiyey, wuxuu isugu yeedhay, wuxuu ka saxeexay nimankan inay maxkamadayaal oo laayaan. In yar baan odhanayaa Jaamac. Horta Faysal iyo raggaasi hadday dhintaan Naftu qadar bay leedahay, wakti bay leedahay, horta waktigoodii bay dhimanayaan. Wax liidnimo ana kuma dhimanayaan, ninnimay ku dhimanayaan. Laba qaybood bay ninnimo ugu dhimanayaan: ayaga oo aad garanayso inaanay ahayn rag waabta oo aysa soo marteen. Ta labaad, iyagoo og cidda ay ka dhasheen oo og waxaa ka dambayn doona halkaana way dhimanayaan, waa haddii qadarkoodu gaadhay. Adiga se midun baan ku odhanayaa, saraakiil waa la qaban jiray, horaan kuugu sheegay intaanu janan daarooda soo badbaadinay, Jenaraal Dhuumaal ka mid yahay, Jenaraal Shideeye Dheere ka mid yahay, Jenaraal Siciid Doob ka mid yahay, Iska Toos ka mid yahay, gacantaanu ku wada qabanay iyaga oo masaakiin ah. Gawaadhi raashina intaanu u soo raray ayaanu isa soo dhaafinay. Anigu adaan kula hadlayaa, lama hadlayo cid kale. Waxaan kaloo la hadlayaa kuwa kugu raacay ee aada leedahay waa garaado, ee aada leedahay waa odayaalo, waa madax, kuwaana waan la hadlayaa, iyo adiga. Nin kale oo daarooda lama hadlayo. Waxa aan idin leeyahay, haddii aad tallaabadaa qaataan, ya waxaad ogsoonaanaysaan inaad qiyaamihii soo dedejiseen gobollada bari. Taa waa ogaanaysaan. Mid kalena waa ogaanaysaan inay u dhiman doonaan rag adhaxda lagaga jabay. Mid kalena waa ogaanaysaan raggaa inaanaan dagaal la sugi doonin, Xamar gudihiisa hadduu joogo inaanu ka soo qaadan doono. Taasi waa mid. Ninkii ay qabteen qolada Majeerteen ee yidhi laga sheekeynaya, yidhi war nima yahow, warniyo waa lagu sii daynayaa ka warrana, yidhi dee haddii ay sii daysaan nin Hawiyaa baan maqlay inuu ahaa, waa xeer, waa inoo xeer. Ay isku noqdeen ay yidhaheen waa ku dilaynaa, uu yidhi waa xeer, waa inoo xeer. Ay isku noqdeen ay yidhaahdeen waniyo xuniyahana waa kaa jarayna, waana ku sii daynaynaa, wuxuu yidhi taasi waa xeer ka baxa. Horta waxaa ku hadlaysaan ee afkiina ka soo baxaya waa xeer ka baxa, liannahu waa ragga xagganna waa lagu hayaa maxaabiis, xaggiinana waa lagu hayaa. Hadday hadli waayaan kuwa maxaabiista laga hayaa ee waxa aad ku hadlaysaan dhegaysanayaa, waxaanu Garaad Jaamac oo eegi doonaa waxaa ka dambeeya. Waxaa la yidhi reer Banu Israa'iil marka ay qiyaamuhu soo dhow yahay, dhirtu xitaa inay ku gabadaan way diideysaa. Waxaad ogaataa maalinta aad Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga la midka allayso in ay dhirtu kugu qaylin doonto, iska daa bini aadama, meel aad ku gabbato inaad waayi doonto. Waa bilxaqiiqa, waa la isgaranayaa. Way noo fududay bartaad joogtaba. Ragga maanta ku dul fadhiya way u fududay bar kasta oo aad joogto inay kaa soo dhex qaataan adoo layfa oo nolola malaa dagaal lagugu qabtaa baad eegeysaaye. Taasi waa taa. Ragga raggoodu halkan ku jira ee lagu haya lagu buulaynayana waxaan leeyahay, markay taasi dhacdo wallahi waxaad filaysaan dee ma garanayo maanta haddii aydan ka hortegin waxyaabaha noocaasa. Intaa markan ku dhaafo halkaa, dowladda Turkiga iyo Gadar waxay in badan wadeen iyagoo Masarna wata in ay Somaliland ka dhaadhiciyaan Oo Soomaaliya iyo inay isku xidhaan Etoobiya, inay ka dhaadhiciyaan inay dekeda siiso, inay ka dhaadhiciyaan inay Somaliland ilowdo. Waxay soo socoto socoto socotaba way socon weyday. Warka gobadiisii baan idiin sheegaya anigu. Halkii ugu dambeyn uu istaagay Etoobiya markay maqashay saldhigyada Masar laga siinayo halkan, ilaa iyo Cadan bay booday, howlaheedii bay wadataa, way diyaar garowday. Ninkii Turki lo odhan jiray xaaladdu markay halkaa maraysa UN ku ka degey, wuxuu yidhi saxeexa Soomaaliya ama bad ha haato ama beri waxaa iska leh dowladda Soomaaliya ee la aqoonsan yahay, aniguna mas-uul baan ka ahay badaha Soomaaliya. Sidaa markii UN-ka uu ka yidhi lalama hadal, laakiin tab hayow lagaa tab haye, shaxdiiba bartii baa lagu dhigay. Waxa uu Turkigu ku soo gabanaya waa dowladda la aqoonsay, laakiin dhowr iyo 30 dal baa caddeeyey inay aqoonsanayaan Somaliland wii gudihii. Taana idin idhi marka aqoonsigaasi dhacana waxa weeyaan Turkiyow dee Soomaaliyaad wakiilka tee tan Somaliland baa la ydhaha. Sheekadaasi halkaasay ku soo afkoday. Xasan Sheekh in yar buu soo dhigayoo kimisdaawo ah oo aan la liqi karin oo suugo iyo aan shaah toona lahayn. Markaa Xasan dee itaalka xil buu isa saaraya, waa nin ku magacaaban madaxweyne Soomaaliya, xaggana kuwii baa kaga dacaadeynaya Farmaajiye codkiisii oo waxa lagu hayo isagaaba daandaamay. Laakiin wuxuu yidhi oo weliba ay Gadar soo dhex marisay oo weliba loo soo dhiibay Somaliland in aanu ka qaadi doono cod 6 bilood gudahood, heshiiskaana ha laabto, 6 bilood gudahoodna ha loo codeeyo. Hadday goosanaysa haddii kalba cod ha laga qaado. Xasanow, kun 6 bilood bayna soo maray, ma nihin dad looga hoos eeg dhamac looga tallaabsadee. Xasanow, taa waanu kaa diidno, maanta aqoonsi baanu haysanaa, daaqadda saara in adeere koonfur balsead isugu keenayso falowgeed qabo, laakiin annaga inaad walan ugu dawaqaa iskaga kaya hadh. Xasanna intaasaan leeyahay. Waxaan odhan lahaa nin baa beri nima yahow, waxaan doonayaa qoladan la yidhaahdo, nimankan la yidhaaho beesha dhexe ama Somaliland xalaasha aba inaan la hadlo. Beesha dhexe iyo oo aan doonayo inaan si canaana iyaga ula hadlo gaara iyo dadka kale Somalilanderka aba, waxaan u sheegayaa leeyahay beri baa nin garh weyn ayaa reeru soo hoyday. Dadku berigii hore qofku hadduu garh leeyahay wadaad bay moodi jireen. Ninkii garhka weynaa ayay u qaateen shiikh, waa dad reer miyi oo iska masaakiina. Wan weyn bay u qaleen. Wankii markii ay u qaleen ayaa waxaa dhacday uu iska seexdo salaadii subax ay dhahdeen sheekh ina tuki. Afar ragcadood buu tukiyey, afar, hadda waa afar ayuu tukiyey. Markii salaaddii laga baxay baa nin ka mid yidhi in sheekh miyaynaan salaaddii subax tukan? Mas-uul haddaynu tukanay waayo. Markaasuu yidhi oo awal salaadda subax miyaan laba la tukan jirin? Saasuu eegay, wuxuu is ogaaday inuu qaldamay oo ay ku hilantay. Sidaa intuu raggii u eegay ayuu waryaara dhegeysta, ma waxay idinla tahay waxaa afar ku weydeen inaad laba ku helaysaan? Kuma helaysaan. Salaadda saasay ku dhamaatay, kaga baxay. Anigu haddaba waxaan leeyahay dadka Somalilanderka ahow, waxaa midnimo ku weydeen oo jamac ku weydeen oo kalgacal iyo isulaabxaadhnaan ku weydeen, bal commentiga ha ku soo qoro. Nin kale waxaan ku helayaa ya tafaraaruq, reer reer, bidhi bidhi, war warkaa adiguna soo sii.
Waxaan maqlayay nin xildhibaana oo xagga ciidamada, madaxda ciidamada qaranka iyo waxaa hadlaya. Waxaan odhan lahaa xildhibaankaa, xildhibaan, waktigan ku jira waa mid xasaasi ah. Ciidamada aad la hadlaysa iyo madaxdooda aad la hadlaysaa heegan bay ku jiraan. Wakti maaha maanta carqalad iyo sheeko yaryar oo dhowdhow lasoo hordhigo oo tafaraaro iyo lagu sameeyo khalkhal. Maaha maanta maalintii la is eedayn lahaa waxyaabaha aad ka hadlayso. Maaha maanta maalintii madaxda qaranka lagu shaabadayn lahaa, madaxda ciidamada qaranka madaxdooda maalintii lagu shaabadayn lahaa ama la odhan lahaa lagu xisaab lala xisaabtamo maaha. Ciidanku waa heegan, madaxda qaranku waa heegan. Waxaanaad ka hadlayso wax ka waaweyn baa jira. Anoo ku caburinayn xildhibaan, hadal waliba maalintiisa ayuu leeyahay. Hadalkaa maanta aad ku hadashay ka noqo. Madaxda ciidamada qaranku maynaan arag ciidan qaran oo cabanaya ama gadood sameeyey, maynaan arag. Midda kale, afhayeenka ciidanka kamaynaan maqal dhibaato ciidanka gaadhay oo garaamis ama xagga nolosha ah. Xildhibaan, adigu xildhibaan shacaba baa tahay oo dadku soo doortay, waxyaaba badan oo lagu soo doortaa jira. Ciidamada qaranka waxaan ku odhan lahaa halkaa dub uga noqo. Wadan waktigan ku jiraan oo waqti aada u xasaasi ah. Adiga xildhibaan intaasaan ku leeyahay, ciidamada qaranka faraha lagala baxo. Xilligan oo kalena maba taalaba, iyadoon marka horeba sharci ahayn. Intaasaan xildhibaanka leeyahay, waxba magac dhibi maayo. Aan ku soo gunaanadno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa waxaa loogu soo dhoweeyey gobollada bari, min ilaa halkay ka bilaabmaan ilaa halkay ku dhammaadaan, oo iminka oogu marayo iyo inta dhexe uu sii marayba si aan hore loo arag. Ayaa waxa ay bixisay sawir. Sawirkaas wuxuu dhigayey dadka Somaliland kursiga iyo cabashadiisa iyo waxyaabaha yaryare la kala tabanayo iyo inay kala nooc tahay muwaadinimada, si ay u ayidsan yihiin madaxweynenimada, si ay u ayidsan yihiin madaxdooda, inaanay jirin calool xumo, inaanay jirin cuqdad, inaanu nacayb jirin. Waxaa meeshan isayaa inay siyaasiyin yihiin, in kuraasi laysku hayo, in laysku hayo anaa fuulaya, anaa fuulaya, laakiin barteedii ay tahay midnimadii, wadajirkii, madax iyo minjo la kala ahaa. Maxaan ku dhahay, waanu ku hambalyaynaynaa gobollada bari. Waxaanu leenahay jira oo jooga, sidii Oodweyne iyo Sheekh ka dhacdoo kalea ka dhacday, sidii Berberiyo Burco ka dhacdoo kalea ka dhacday. Waxba miidiyaa qaar yay xumayn hadalka. Haddii maalin inan yaroo waddada dhinaceeda maraya gaadhi dhagax ku tuuro, rag baa jira qaybtaa qaabilsan oo yidhaahdaa waa laysku rogmaday. Kuwaana waxaanu leenahay yaa mandaq, muxuu yidhi, man daqdaqa albaab laqa jawaab. Wixii aad buunbuunisaan idinka ayay jawaabteedu idinku soo noqon doontaa. Farageel jira hoos baa loo dhaqaa. Madaxweynaha halkaa maraya wuxuu matalaa Somaliland. Anigayga halkaa fadhiya ilaa adigay daawanayu matalaa. Fadeexadda iyo ceebta aad kaga samayso isagoo dhexdaada maraya aday kugu taaliya aniga. Markaa waxaanu leenahay waxaa ha laga feejignaado. Wixii la isu sheeganaya tartan iyo wixii la kala tirsanaya waa meel, soo dhoweynta madaxdaada iyo karaamaynta iyo sharaftuna waa meel. Yaanay ummadda Somaliland iskaga kiin qaldamin ayaan idin leeyahay. Haddii Eebbe idankeeda leeyahay, haddii Allaba idanka leeyahay, bal horta halkaa waxaa ka eegtaan.
Oo hebello badana dhammaantood ay dibjirkaa ahaayeen oo ay qaranka u taagnaayeen oo aanay malaha maalin o dhan waan xanuunsanaya meel baan tegaya. Mujaahidiinta waxaad faraysaan inta aynu gaadhayno Somaliland oo qaran adduunku aqoonsan yahay ah oo caalamku ku tixgeliya dowlad xor ah oo aanay ka daba qaybinaynin qolada Xamar joogtaa iska reebay iyo waxa ay la soo bahoobeenba kama daalayno. Nin dadnimo leh, nin qaran doonaya, nin ubadka Somaliland u danaynaya, in kuwa agoonta aabeeshood ku dhinteen idinka horreeyeen nin daryeelaya, kama daalayno. Waa hawl Ilaahay idiin diray.
Ninka askariga Ilaahay baa u diray, waa karti Ilaahay dhisay. Dee Qur-aanka waa wada akhriyaan, culimaduna way og tahay. Inta badan waxaa ku soo noqnodaa, inta badani waxaa ma garanayaan, inta badani ma fahmayaan, inta badani ma fikirayaan. Inta fikiraysaa waa inta danta qaranka meelu ka difaacaba ka difaacaya, ama cilmi ha ku daafaco, ama xoog ha ku daafaco, ama arrin ha ku daaface. Haddaa intiiba koobsateen oo dadkii fidiye maamulka ahaydeen, dadkii dadka heshiisiye ahaydeen, kuwii naftooda huray ahaydeen, maantana intaynaan halkaa yoolkeena gaadhin, wixii caqli leh, wixii wadannimo leh, wixii garasho Ilaahay inuu ku abuuray, wuxuu heegan u ahaanayaa difaaca qaranka ilaanu yoolkaa gaadhno. Markaa geedigii halganku wuu socdaa, mana istaagaya ilaanu guusheena gaadhno.
Waxaan leeyahay beesha dhexe gaar usii leeyahay, waad aragtaan halka la marayo, waad aragtaan rag sidoo hadlayo waagii baryaba tiiqtiiqsiga. Waxay maraysaa Gooja Caddo, way ka jilicsantay Ceeri Gaabo, waxay maraysaa Hargeysaanu gelaynaa gaadhaynaa. Waxay mar yaa lala hadlaya markaa? Ya bal ii sheega cidda lala hadlaya, sheega. Runta laisma diidsiiyo. Raguu diyaar garoobay, raguu kaa diyaar garoobay. Wataa SSB ciidankeedii diyaar weeye. Sanaag waxaa laga rabaa ciidankeeda inay diyaar garaysato. Togdheer baa laga rabaa ciidankeeda inay diyaar garaysato. Saaxil baa laga rabaa ciidankeeda inay diyaar garaysato. Boorama laga rabaa iyo Awdal inay ciidankeeda diyaar garaysato. Waxaa la doonayaa maanta kii lagu kala hadhayay baa dhacaya. Dagaal waxaan ahayn oo lagu kala baxayaana ma ay jirto. Nin isdiidsiiya, nin aan isdiidsiin, waa wareeggii labaad. Dagaal waxaan ahayn oo lagu kala hadhayaa ma ay jirto. Nin kasta oo dhagaa furaystayo oo diyaar garow. SSB na lagu daawan maayo, Sanaagna lagu daawan maayo. Rag iyo rabbiba wuu joogaa. Waxaan ku idhi, war sidii ninnimadu ay ahaan jirtay ha loo socdo oo ha la iska daayo hebel baanu saaxiibna iyo hebel baan iska dhisaya iyo hebel baa cay kara. Waa been, waa been, waa been. Waxaad isku sheekeynaysaa. Runtu waa xabad, waa xabad. Runtu waa dagaal, runtu waa lagu kala hadhayaa, runtu waa ka lagu kala baxaya, waa dagaal. Aday kugu taallaa. Somaliland ha israacdo, ha guulaysato, midnimadeeda Ilaahay kor ha u qaado, caloosheeda Ilaahay soo jeediyo. Waxaan idinkaga tegayaa guul iyo gobonimo. Waxaan idinkaga tegayaa inay midowdaan. Waxaan idinkaga tegayaa inaydaan nin nin ku eegin. Waxaan idinkaga tegayaa maanta halka la maraya inay ogaataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.